Barnaamijka maanta aan halkan u joogno waa barnaamij aada muhiimad weyn u leh dalkeenna. Muddo ayuu burbursanaa oo maaragtay dunida wax badan aan ka harnay. Waa maaragtay arrin dhinacyo badan muhiimad u leh. Waxaa jira meelo badan adduunka, waxaa jiray marka canuga uu dhasho isbitaal ayuu ku dhashaa inta badan. Isbitaalka markuu ku dhasho warqad ayuu isbitaalka ka qaataa, laga qaataa. Warqaddaasaa waxaa lala tagaa alaxwaal almadaniya si birth certificate loogu soo saaro. Meelaha ma aragtay kuwa aan ku dhalanin isbitaalka dhexdeed aan ku dhalanina, haddana waxaa jiro community based health personnel oo qaabilsan in ay maaragtay soo diiwaangeliyaan dadka meel ka baxsan xarumaha caafimaadka dadka ku dhashay. Dhimashadana saas oo kale, qofka isbitaal ku dhinto isbitaalka diiwaan geliyo. Kuwaas saas oo kale meel isbitaalka ka baxsan ku dhintana, ayadana saas oo kale dad qaabilsan dadka ku dhinta meel ka baxsan xarumaha caafimaadka dad diiwaan geliya ayaa jira. Sidaasaa marka loo ogyahay qof walba oo ka dhinta bulshadaas iyo qof walba oo kusoo kordho u diiwaan gashan yahay oo loo ogyahay. Haddana waxaa loo sii guurayba digitization, in ma aragtay digital wax walba ay noqdaan, oo caawa qofkii dhinta tirada populationka dalkaasi uu kasii go-aya, cunugii kusoo darsamana uu kusoo kordhaayo, oo automatically saacad walba la ogyahay bulshadaasi inta kusoo korortay iyo saacad walba inta ka baxday la ogyahay. Horumarkaas adduunyada ay gaartay inta aan burbursaneen, maxay ahayd inaan higsanno oo aan gaarno ayaan u baahannahay. Wax badan ayuuna fududayn doonaa oo amniga iyo maaragtay tirakoobka bulshada iyo wax walba ku saabsan. Wasaaradda caafimaadka marka la leeyahay civil registrationka waa ballaaran yahay, laakiin laba qayb oo muhiim ah oo wasaaradda caafimaadka ay ka caawin karto systemska civil registrationkana ay ku xiri karto ayaa jira, oo ah dhalashada iyo dhimashada. Marka in aan kala shaqeyno ka wasaaradda caafimaad ahaan hay'adda NERA iyo wasaaradda arrimaha gudaha, inaan kala shaqeyno in la xoojiyo diiwaangelinta dadka dhasha iyo dadka dhinta, inaan kala shaqeyno sidii weliba system isku xiran oo markii isbitaalka uu diiwaan geliyo automatically hay'addina ay helayso xogtaas. System isku xiran in la develop gareeyo aan weliba maaragtay taageeraynaa insha Allahu tacaala, in arrintaas aan xoojino oo maaragtay system oo digital ah oo maxay ahayd xogtii fududaynaya in lasoo gudbiyo iyo meel walba in laga arko fududaynaayo, dalka oo dhan xogtiisa isku xiraayo in la helo. Aad baan usoo dhaweyneynaa. Wada shaqayn iyo taageerid ayaana ula heelannahay oo aan diyaar ula nahay. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala bulshadeenna oo dadka ay iska dhimanayaan iyadoon laga warqabin, ayna iska dhalanayaan iyadoon laga warqabin, in laga gudbi doono oo bulsho xisaabsan oo qofka ka dhintayna og, qofkii kusoo kordhayna og inaan noqon doono ayaan rajaynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaas kalima qaabilsan barnaamijkan, waxaa wasaaraddii diinta iyo awqaafta iyo meelo badan ayaa sidoo kale u khuseeya, oo dadka isguursadayaa la diiwaangelin doonaa, dadka isfurayaa la diiwaangelin doonaa, wax badanaa maaragtay khuseeyo. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala horumar dhaqaale iyo mid amni iyo mid maaragtay bulsho iyo intaba inuu horseedi doono barnaamijkan hadda maanta la daahfuraya ayaan rajaynayaa. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.